Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka xunnahay xarigga u dhigma afduub ee loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo 72 saacadood naga maqan oo aanan haynin. Waxaan rabnaa warbaahinta Soomaaliyeed inaan ka sheegno saxaafadda ama weriyanimadu inaysan dembi ahayn. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyiinta dowladda oo Madaxweyne Farmaajo oo dalkan loo doorto ugu horreeya inaan weydiinno: dalkama waxaa lagu xukumaa dastuurkan mase dowlad militariya ka jirta dalka? Anaka waxaan ognahay in dastuurkan 2012-kii loo ansixiyey, dowlad dimuqraadiyana ay ka jirto. Marka waxaan fahmi la'nahay xaaladda weriyaasha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedba lagu samaynaayo. Madaxweynaha iyo madaxda dalkuma ka warqabaan miya, mase ayagaa hawshaas ka dambeeyo, ayagaa soo abaabula? Waxaan marownaa weriyihii labaad oo mid hore ayaa 4 bil god lagu hayoon wararka ka la'ayn. Maantana waxaan marownaa mid kale in habeen saq dhexe 12-ka habeennimo gurigiisa loogu dhacay oo albaabka loo jebiyey. Arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurkan aan hadda haayo, xeerka ciqaabta wariyaasha in lagu xukumo ay mamnuuc tahay. Madaxweyne Farmaajona 3-dii Mey uu sheegay khilaafsan tahay in habeen qof waaran ayadoo la wata xatee lasoo xiraa mamnuuca hadduusan dembi gacanta kula jirin. Cabdullaahi Kulmiyo weriyaha xirfadlaha iskabadaayay. Waxay khilaafsan tahay xeerkii saxaafadda ee 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixay, anakoo ka qaylinayna mar labaad uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo bila ka hor oo nala dhahayay xeer saxaafadda u danaynaya, shacabkana u danaynaya waay. Waxaan marka rabnaa inaan sheegno hay-adaha dowladda oo ay uga horreeyaan nabad sugidda, dalkan dowlad dimuqraadiyaha ka jirta sida aan ognahay, laakiin falalka dhacaya iyo sida loo adeegsanayo ma aha dowlad dimuqraadiya waxay adeegsan lahayd. Dowladdu waa tii sharciga ilaali lahayd, waa tii la rabay inay ayadu sharciga ilaaliso. Waxaan bilo dhow ka qaylinaynay Madaxweyne Farmaajo yidhi wariyaashu Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin. Waxaa la yaabanahay weriyo wareystay qof shacaba. Xeerkan waxaa ku qoran qodobka 18aad qof kasta ra'yigiisa inuu xur u yahay, wax oo laga reeba xatee ma jiraan, qof kasta ra'yigiisoo dhiibo karaa. Weriyo wareysta marka qof shacaba oo la yaqaano in gurigiisa saqdhexe laga xirto ee uu god ku jiro 72 saacadood ka badan, wax oo dalka aqbali kara maaha, wax saxaafadda aqbali kara maaha. Keliyana maaha saxaafadda waxaas lagu sameeya, waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay isla mid noqdaan. Waxaa la yaab leh qofka Al-Shabaabka ka tirsan ee Tooratoorow ku jira jooga, tusaale meel ay ka taliyaan ciidamada dowladda markay soo qabanayaan, iyo qof shacaba oo Muqdisho joogo weriyaha xirfadlaa markay soo qabanayaan inay isku si u isticmaalaan, waa wax oo aan la aqbali karin oon suuragal ahayn. Keliya qofka eed aa lagu soo oogi karaa, eeddaas kadibna waxaa la mari karaa xeerarka dalka u yaala, laakiin in qofka layska xirto. Waxaan leenahay miidiyaha Soomaliya haddii aan nahay, 4-tii sane lasoo dhaafa sidaanaan u cabanaynay, waxa dhibna soo mara waa ogtihiin. Weriye 4 bil xirray, kadibna dembi lagu waayey, 4 bil god ku jiray iyo 7 bil ku dhowaad xirray, kadibna dembi lagu waayey, xuquuq la'aana layska diray. Hadda Cabdullaahi intaasuu xiran yahay. Berri haddii xatee waa la soo daaya la yidhaah, wax xuquuqa ma yeela doono, waa ognahay. Waa dembiyada dhacaya ka mid tahay. Qofka haddii xorriyaddiisa laga qaado waa in xaqiisi la siiyaa. Waxaan leenahay marka qofka weriyaha wuxuu awood u leeyahay xirfadiisa inuu adeegsado, dembina maaha. Weriyaasha Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa, kaliya Cabdulaahi looma socdo, Abuuja looma socdo, Gurbiyo looma socdo. Waxaa la rabaa saxaafadda Soomaaliyeed in afka laga xidho oo ay aamusaan. Xilliga la joogo waa ka warqabtiin, waa xilli doorasho la socdo, dalku uu gelaayo doorasho. Haddii marka weriye qof wareystay maanta 72 saacadood uu god ku jiro, waa malaysan kartaa waxa idinku soo socdo, waxa weriyaasha Soomaaliyeed kusoo socdo, waxa warbaahinta Soomaaliyeed kusoo socdo, waa malaysan kartaa. Marka yaa Cabdulaahi xidhe ma naqaano, maxaa loo xiray ma naqaano, sababta intaas uu u xiran yahay oo aan looga warqabin oon sharci loo marayn maxay tahay ma naqaano. Dalka ma militariya xukuma mase dimuqraadi, dowlad dimuqraadiya ka shaqaysa ma naqaano. Waa waxaan la ammankaagsanahay. Waxaan rabnaa marka madaxda dowladda inaan u sheegno, dalka kuwii sharciga ilaalin lahay waa dowladda. Anaka waxaan rabnaa haddaan saxaafadda nahay sharcigan inaan dhowrno. Haddii aysan dowladdi loo egmaday aysan dhowreyn, ma naqaano wax samaynayo. Cabdulaahi falka loo geystay waxaan rabaa inaysan maanta nuucyadaas aysan bilaaban. 2011-kii aniga gurigeyga anoo jooga habeen saq dhexe saasoo kale ciidan igu soo daateen. Carruurtayda ilaa hadda way xusuustaan dhibki gaaray.
Hadda hooyo iyo carruurtii shala hadlaayeen waa arkayseene siday u murugaysnaayeen. Feeri argagaxi gaaray in 6 saac loogu daato gurigiisa, argagaxi gaaray wax la aqbali kara maaha. Waxaa la dhihi jiray xilligii dowladda militariga baawur waxaa jiri jiray dafya miriq la yidhaha, qofkii uu qaada aan la arkayn. Maanta heerkiyaa marownaa. Cabdulaahi 6 saaco habeennimaana laga qaaday, ilaa hadda ma hayn sabab, ma garanayn wax lagu haysta, ma naqaan wuxuu iran yahay, ma naqaan ma jabhado u xiran yahay. Dowlad oo sharci ku dhaqanta saas cid uma gasho. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo kuwa saxaafadda u dooda, waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya habka ay saxaafadda u adeegsanayso waa hab totally sharciyada adduunka u yaallo oo ay saxiixday iyo kan dalka u yaalba khilaafsan. Waxaan leenahay marka waxaan dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne aan ugu baaqaynaa, Cabdulaahi xorriyaddiisa ha helo, sababti loogu qaada iyo ciddi ka qaadana dembigii ay lahayd ha lagu soo oogo. Hay-adaha arrimahaas ku shaqada leh oo caalamka oo dowladda taageerana waxaan leenahay haalka saxaafadda Soomaaliya maanta ay marayso waa u jeedaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo fargelisaan, inaad dowladda u sheegtaan xeerarka caalamiga ay saxiixday oo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda insaanka ku aadan iyo kuwa dalka u yaal inay ilaalisa, inaad kula xisaabtantaan, idinkaa taakulaysaan oo gacanta ku haysaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Miidiyaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay maanta sida aan mar kastaba sheegi jirnay waxay maraysaa maxaa qof u waraysatay in god lagu geeyo. Marka waxaan idin leeyahay isku duubnaada, maalin walba aan isku duubnaano. Maanta shir jaraa'idaan qabanoynaa, bannaanbaxaan dhigaynaa, laakiin maalinta ku xigta waxaan tegi doonaa godka uu ku xihan yahay, in ama nalala geliyo dhammaanteen ama in la soo daayo, sharcigana loo maro haddii tuhun lagu qabo. Intaasaan rabnaa keliya. Haddii marka baaqa aan maanta jeedinayno dowladdu ay ka jawaabi weydo, wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaliyeed waxaa ballan noo ah inaan halka uu joogo tagno, anakana sidoo kale naloo xiro oo aan la joogno asaga. Maxaa yeelay inuu intaas xaqdarra nooga maqnaado ma aqbali karno. Marka waa baaqii ugu dambeeyoon dowladda u jeedinaynoon leenahay xorriyaddiisa ha helo. Haddii qofku eedaysana uu yahay, eed ku soo oog, soo mar waddooyinkii loo mari jiray, habkii sharciga ahay soo mar. Diyaaraa u nahay, maalin kasta diyaaraa u nahay inaan sharciga marna anaga. Waa mahadsantii.